Iska saara.
Horta Horta isuga marka.
Natasha, may maqlaysaa?
Horta Haa.
Natasha, may maqlaysaa? Is aamin.
Haye.
Ee Ilaahayna tala saaro. Xilligeedana way imaanaysaa inaa aragtid qofkaa.
Haye, Nawaal ku soco, Nawaal ku soco, Nawaal ku soco. Okay.
Nawaal raali kama aha dee.
Nawaal.
May, ku soco, ku soco, ku soco, iska dhaaf, ku soco. Information keen.
Niyo Nawaal yaa la gelin maanta, way furan tahay iyada.
May hala galo wallahi may gabadhaan.
Please, please, I don't I love you.
Gabadhaan waxay sheegaysaa runteed waa.
Natasha iskuma kalsoon baa tiri, adkaat oo fogaat.
Maya, iskuma kalsoon.
Oh.
Waxay ka wada wanaag.
Self confidence ah haysmiya? Okay. Adkaat. Nawaal ku soco baa Nawaal.
Okay, aniga details like si guudan kuu sheegaya, like wax dib kuma taataabanayo.
Horta leena soo galay, fiiri walaal Agsheeyow, ada horta inaa qalbi xuntaa lagu sheegay. Aniga waxay tiri qalbigaaga 100% waxay tiri gabar qalbi fiican.
Wallahi ma kaa yeelayo wallahi.
Oo dhegeystahe, waxay tiri wanaagga aa leedahay tiri hadda ogaan laheeday tiri, oo hadda waxay tiri isma ogid qabkaas waa yeelan laheeday tiri, laakiinse waa lagaa qariyay tiri, wanaagaaga ma ogaan kartid tiri, laakiinse waxay tiri waa ku aqriyay tiri wanaagaaga.
Bacaad waa ku salaam.
Ana qof walbana saasuu yidhaha, ma ogido qof qalbi fiican oo Laakiinse adi xaasida.
Okay, abay, ani ani waxaa iga sheegtay xaasidnimo iga sheegtay.
Kaa qaadayso dhow.
No, adiga shay waa fiican tahay, laakiin labada qof marka laisbarbardhigo laasim qof ayaa qofka kale.
Waa sax. Ma Nawaal ku socota?
Way Natasha waxay igu xiraysaa bac kale nacla wajigeeda.
Nawaal ku soco.
Maya, maya, maya. Nugaal, way maqlaysaa mise nin wax bartayna ma ka hadlaa?
May, Nawaal ka hadal, Nawaal, Nawaal. Nawaal muhiim. Nawaal iska
Weelay iga qaalay, anigu oga inaan raali ka ahayn inaan kuu sheego.
Sinka ma maqlaysaa?
Laakiin waxaa dhahay
Horba mud ka gal, waxbaa ku socdee.
Isug balaa.
Meesha
Gala hadda, muud gala, gala muud.
Waxaa la dhahay meesha kashka biyaheeda ku jiray ka didaa, soo lama dhihin Daahir? Sida la dhahaa taas?
Ha, haye, soco, soco. Information adig waan rabaa.
Marka horto Noel waxayaan qof oo iska barakaysan, wax badan ayaa jiro, waxbaa jira la sheegaynin, waxbaa jira la reheynin.
Haye.
Gabadhan waa gabar ma aragtay, how do I say it, noloshu way iska maxaalaad badan tahay. Yaraan waa ka arkaa, laakiin yaraan malaa ma aha ayada self, laakiin waxa weeyaan yaraan xagga danta, like dan baa meel dhigtay, saa daraaddeed waxaa ku jiro xoogaho bacmaa la dhahaa, buufis, something like
Ah, wareer, wareera ku furan, wareera la wareer.
Ha, waxbaa ku furan, laakiin
Miskiino ah, miskiino gaajo ah.
Maya, kaaji waxaas maaha. Nolosha meesha ku dhigtay kuma qanacsanid, alloomay dahab ahaato. Waxaa tahay dadka bilaa qancininta ah. Haddii dahab lugaha lagu geliyo, qancinaad ma jirto.
Kow, soco. Sax baa ku sheegtaas, soco.
Maadaama qanciinin nolosha sibay ku salaantay.
Sax.
Xataa haddii maanta dad lagaa qaato ama ay kaa tagaan minalaahi, sida waalidoo kale uu kaa dhiman lahaa, Ilaahay kuguma keeno. Waxaad dareemaysaa ma aha yani wax connection, yani I don't know bini'aadanimadaada xaggay tagtay, yani saa u maaragtay u mahadnaqaynin ayaa kugu jirtaa. Waxa la qofka dadka bilaada ku mahadnaqo ayaa Ilaahay noo mahadnaqo. Marka mahadnaqi maadaamuu kaa maqan yahay, dareenkii oo bilaadanimadana kuguma jiro. Marka abaay, waxaa ku dhihi lahaa a lot of things nolosha way samaysaa dad, laakiin adiga waa waxa u dhalatayba. Dadka qaar cadaanka waxay dhahaan dad narcissistic xaggaa iska dhig, dad ma aragtay sociopath la dhaho ama psychopath, like dad ma aragtay lagu sameynin bini'aadanimada.
I'm not a psychopath. Anything I iga sheegtay is nothing right. Sister, I'm sorry.
Psychopath waxaa waaye
Muud gal,
I'm so sorry.
Muudgalna waalay, muudgal, muudgal ma
Okay, waxaa fiirsaa Nawaal waalidkeed ma nool yihiin mase dhinteen? Kow.
Okay.
Yah.
Specific aa doonaysaa. Qofka markuu dhinto laba gooruu naga dhintaa. Mar waa markuu kalgaceylkiisa naga tago, marna waa markuu godka galo.
Gabadhan qaybtii register gareynaysa inuu dhaawac soo gaaray ma jirto. Do you understand?
Okay, may Nawaal waxba kaa qaldan. Nawaal saadiq inta kale sax u sheegtay.
Bilaadannimadii ka maqan tahay, walaalo, haddii xataa qofka
Maaha, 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 may waxbaa ka qaldan aniga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa ogtahay male.
May qoftaas qof bini'aadam Daahir Cali ku soco, Daahir Cali ku soco.
Kusoo dhacay aniga aan nin wax barta
Horta waxaa run ah, Nawaal wax qancin karo oo Ilaahay ahayn ma jirto. Horta Nawaal qanaacadda waa ka dhimatay.
Maya, Nawaal waxaa kaliya aad run ka sheegtay inay ay markasta fikirkeeda bedesho, ay micnaha buufis qabto, shaki badan oo isbedesho, sax waaye. Laakiin hooyadna way dhimatay, qalbigeedu fiican yahay, ma qalbi xumo, sweet boy.
Ma sheege marka, ma sheege odayo.
Daahiro, iga ballaari, baarkina soo galay. Iga ballaari.
Soy iyo nin wax bartay uuna ogolayna aqriyo.
Maha sida waa caadi. Aniga sinka sida ma waxa sheegaysaa qofku waxa ku fiican yahay.
Iyo waxa ku xuntay, waxa kaa aarsiiya.
Sida hay, sida oo ku dhegeysanaya sida.
Allahayuu fogeydaa.
Intayna siidan muu geeraara horta qofta caawa.
U geeraar.
Geeraara. Ha, sinka ku geeraaraya, dhegeyso.
Dadka dhan big waxay soo qorayaan ma aqaan big waxa laga wado.
Ha, big waa big waa ma qoftan big waa haso.
Nin wax bartay markii nin wax bartay markii la eego, nin wax bartay markii la eego, looma malayo dadka khuraafaadka ah, laakiin dadka aaminsan cuudiska iyo waxyaabahaas weeyaan.
Oo kuu geeraaraya.
Daahiro, wixii oo information ah ee luuqa iga soo wacayaa.
Haddaan iska diidana yaa i qasbaya?
Wallaahi qofna, wallaahi ana xataa wadadan iska kori lahaa.
Daahir, qoftan ma waxay tiri waxay aaminsan tahay khuraafaadka?
Haa, nin wax barto waxay ku dhahday shuqul kulli waa ninkaanay tiri.
Maya, okay, horta anigu mid baa run ka sheegtay. Maxaa ku socon horta, maxay tiri khuraafaadka aaminsan tahay? Maxaa kale?
Waxaa tahay dadka waxa markii lagu arko qof caadiya loo maleeya, hadalladaada kuma soo dartay, laakiin dadka khuraafaadka xiiseeyaa tahay, gaar ahaan cuudiska iyo waxyaabahan malaha hidda u leedihiin hooji ya.
Okay, inta runta waxaa runta ka sheegtay waa kuu sheegayaa.
Aye.
Horta khuraafaadka ma aaminsani, waxyaabaha khuraafaadka ma aaminsani oo kow cuudka iyo
Waa xiiseysaa, waa xiiseysaa.
May, marka la shidaayo wax xiiseeya, taa run baa ka sheegtay, laakiin ma aaminsaniyo fikrad kama haysto in macnaha wax saxa ay tahay, laakiin waa shitaa haddee ruuxeeda unsi baa ii shidan iyo foox baa ii shidan oo macnaha waa iska aaminsana. Anigu teeda kale sida Daahir oo kale waxaa leeyahay, aad runta idiin sheegayaa, waxaa leeyahay duulal, waxaa la yidhaha duulasha mataqaanaa, duulal baa leeyahay.
How they are strong duulashaada?
Waxa garanaysaa.
Say strong yihiin duulashaada, say yihiin strong sheeg.
Aniga Daahir duulasheedu waa duulal waxa weeye aad u wanaagsan oo magaranaysaa macnaha hadda haddaan diro oo kale oo hadda aan idhaahdo kale sinkii oo kale duulasheeda aan ku fasaxo, macnaha waxa weeye waxbay ka qabanayaan mogtahay, oo dhowr jeer baan tijaabiyey, ma garatay? Duulal marka adiguna waa koogahay duulal waa leedahay oo duulashaada qofka
Daahira cabsaday haye ku yiri.
Ah, maya, duulashaada bigoca miya?
Waa jiraan, waa jiraan, waa sax.
Duulashiisa bigoca ninkaan.
Wallaahi weliba nin wax barto, wallaahi weliga aniga waxaan sheeko yani waa itimad, waa isgaranaynaa, laakiin weliga pointkan makuu taabtay? Ilaah baa kugu dhaarshay.
See u taabatay?
Pointkan hadda aan ka hadlay Weligaa makula
May. May. May, may, imaada taaban, waa sax weeye.
Ilaahay baa ku dhaartay hadda, ani ciyaar kuma dhaartay, yes.
Ah, sax. Daahir, midda kale horta Daahir, duulashaada adiga ma leeyihin markaa xanaaqo oo kale ama lagaa xanaajiyo oo kale, qolooyinka aad kaa xanaajiyo oo kale duulashaada muu tagaan?
Aniga duulasheeda waxaa ka adeeg badan junuudda.
Junuudda soo aha?
Ah, duulasha junuudda ka adeeg badan. Run sheega, waa been ka sheegin.
Oo macnaha marka
U fiirsaya qofka, wallahi been maaha, anoo xitaa aan waxaas aniga aan qof kala hadlin caadiska maaragta, haddii qof oo dulmiyo maaragta, qofkii oo ooyaayo oo qalbi jabsan arkay way ka shaqaysanayaan.
Ah, sax, way jirtaa. Way jirtaa.
Qofka waxaa ku dhacay stressa ku dhacay qofka, ma fahamta?
Laakiin Daahir, mid baa kugu daraya, dadkan hadda ma aaminsana duulasha iyo junuudda iyo inuu qofku yeelan karo, ma aaminsana, mogtahay?
Qur-aankaa lagu sheegay, qur-aankaa lagu sheegay inuu junuud leeyahay.
Aayad ha junuudda waxaa jira Ha, jundul waxaa jira Daahirow, dadku waxay aaminsanayn Ha, waxaa jira Daahirow waxa la yidhaahdo dadka Ilaahay hibooyin buu kala siiyaa, mogtahay?
Jundullaahi, jundullaahi waay. Suuratul Baqara ku jirtaa.
Qofku waxbuu ku fiican yahay. Dad baa jira, dadka hadda awliyada ah oo kale, alaa ina awliyallaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mogtahay?
Dad Ilaahay macnaha si khaasa u doortay. Marka hibooyinka Ilaahay bixiyo waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay duulal siiyo, duulashaasoo macnaha mar walba dhankii qofku xaaladda ku jira bay ula jiraan.
Waxaa jira dad aan nabina ahayn, rasuulna aan ahayn, oo awliye ah oo Ilaahay subxaana watacaala tusiyo.
Awliye ah.
Tusaale ahaan, waxbuu arkayaa soo meel iska fadhiya, qofkii dhoola caddaynaya arkaysa, waxbuu daawanaya.
Ha, wax ayna dadku arkin buu arkaa isagu.
Wuu arkayaa. Fiiri, aniga hadda maxkamaddan joogaa, dad waxaa jira markaan sheekaysanayno aan jeclaha sheekadooda, markaan arko aan ku farxo, iyo dad aan ka naxo sharaysto, laakiin aan isqariyo.
Kala sheeke.
Qofka markaa sharaysato, Qofka markaa sharaysato
Wallahi buu sheegay. Dad aan ogahay inaa hadda maaragtay, fiiriya, hadda naagtan gabadha maaragtay oo may iska dhaaf, magacooda sheegi, iska dhaaf.
Ma su'aal anaa ku weydiinayaa, dadka markaa sharaysato qofka Yusuf, Yusuf, Yusuf Sikiya, Yusuf, qofka markaa Daahir sharaysato oo aad aragto oo aad isdhahdo qofka kan shar iyo waxbuu wada iyo xaalad buu ku jira isdhahdo, macnaha markaasoo kale go'aan noocee qaadataa?
Aniga qofka aan sharaysto inta badan ma jecli inaan, waxaan jeclahay inaan ka dhuunto.
Inaad ka dhuumato, soo qariso.
Hadda maaragtay yarka oo qayile maaragtay oo TikTok ku qayle maaragtay oo reer Xamarka ilkaha oo xiran yihiin maaragtay, Ingiriiska degan.
Kin qaniga?
Ha, kaas waa sharaysta kaas.
Ma sharaysatay?
Ma jecli, macnaha ma jecli, runta qalbi aad mugta ma jecli, waa sharaysta.
Laakiin Daahiro, labay noqon kartaa: ama qofkaas qoladaada isjiirsan yihiin ama waa
May, wax kale waa wax kale, wax kale, wax kale, fiir, wax kale.
Ha, ma waxyaaba aynaan fahmin weye, dadka duulasha kaliya fahmi karaa oo run oo duulasha waxay kuu sheegayaan qofka kan Daahir sunta wax waa lagu sheegaa soo maa, duulasha waa kula hadlaan soo maa iyo junuudda iyo
Allah, Daahiro, mid kale ma aragtay markaa qof soo qabanaysa joinka ama sabuurada ku aragtid, dadka qaarna adaa u baaqayo, dadka qaarna adigaa dhahay iga joog, joog, joog.
Ani ma walaa dadan jeclaan jiro. Hadda talikaashi ma jirtaa? Ani darro sheega, talikaashi ma jecli.
Likashi dhoobay mokii baal Dairo.
May, talikaashi aniga waxaan ka arkaa shar, marka sharan ka arkaa.
Oo caawa dadka qolka joogo dhan ma waxbaa wada saaran?
Maya, tilikashi dhoobay muu ka yimaada, laakiin intaasaan rabaa inaan ogaado.
Caawi Nawaal maqle waxaa ma taqaanaa? Fiiri, waxa igu qosolka badnaa waxaa gabadh markii tiri Daahir adaa kaa sheega, maya, caawa faraxsanani.
Caawa faraxsanay, dhaaf u dhahaa.
Caawa faraxsanaa.
Nin wax barto su'aal ku weydiinaya.
Caawa farxada ku jira, dhaaf laa. Abay Daahir Cali soo ka sheega.
Daahir ii kaadi.
Daahirdiin maar Daahirdiin aniga wallaahi oo billahi tallahi weligay Daahirdiin wax xumaana iyo wax shara kama arag.
Daahirdiin waa igu baxda anigaba.
Waa qof qalbi fiican.
Daahir, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo, hal rabaa inaan weydiiyo saaxiibkay nin wax barte, nin wax barto, nin wax barto. Saaxiib, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Hadda ka soo qaad.
Sheega bay suuq bacaadka.
Haa, nawaal ii kaadi, hal mar baa.
Amar Qadarow. Horta Nawaal waxaa
Hal xabaa weydiinaya, ii kaadino saaxiib, waa ku siinaa. Nin wax barto, qofa isdagaasheen kaba soo qaadin adeero, ama waa isku dhacdeen, meel xuna isla gaarteen. Waxa adigu kugu jiro qofkaas ma u dir?
Macnahaas dulmi ila soo doontay. Waxay sameeyeen waa qarqariyeen, qarqariyo ma taqaannaa?
Hadda Osil iyo Shaaqos yaa fiican mataqaana?
Haa, si fiican.
Bal caawa intiina idin weydiinaa, ar kala sheega, Shaaqos iyo Osil yaa nadiif?
Yaa qalbi fiican? Ozil yaa qalbi fiican.
Ozil aan qaadan lahaa.
Haye, ku xigso nin wax bartay.
Labada nin baa Osil iyo
Iyo Shaaqos.
Osil iyo Shaaqos. Nin anigu Shaaqos baa macnaha is oran karaa aad buu qalbi fiican yahay, sababta Shaaqos u arkay dhowr jeer baa la kaftamay.
Shay haye Qaado.
Niyow, aniga 1001 jeer waxaa qaadan lahaa Ozil, aad uu u qalbi fiican yahay Ozil ani ahaanteyda.
Wallaahi wabillahi talla Osilan qaadana.
Ha, confirm, you see, shakhsimo shakhsiyad xum Ozil.
Daahirow, su'aal baan ku weydiinayaa. Labada qof marka qofka markaa la kaftanto oo Yusuf, qofka markaa la kaftantaa dabeecadiisa rasmiga ah baran kartaa.
Anigu garanay
Waxaan laba nin baa idin kala sheegaa, Garyaqaan iyo ninka la Xuseen Ogaadeen.
Hoostoo dhan waxaa lagu soo qorayaa Ozil.
Garyaqaan iyo Xuseen Ogaadeen yaa qalbi fiican?
Xuseenaan qaadan lahaa.
Anu Xuseen baa aabisanahay.
Hussein.
Okay, anigana 1001 jeer Xuseen Ojiya qaadan lahaa.
Okay, waxaad kala doorataa Jabra iyo Qaalid Mulla.
Jabra.
Jabra, Jabra, Jabra fiican wallahi.
200% Jabra.
Sax waay, xisaabta kama qaldana. Okay, Cabdullaahi Diifle iyo Liigooni.
Iyo Gurceel.
May, sukura al jooji.
Cabdullaahi Diiflaa fiican, anaa kuu sheegay.
Ani Liigooni Liigooni cudud ma qabo.
Midna ma qaatay.
Maya, maya.
Cabdulaahi ka coqdad.
Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Iskuma dhawa. Cabdullaahi Diifle ninka fiican maba jiraba ood aqoonin. Okay, waxaan idin soo bandhigayaa, suga. Okay, waxaan idin soo bandhigayaa, sug, laba gabdhood oo cadaabaan keenayaa, sug.
Gabdhaha aad Xamdi Kalga.
Waxaad kala qaadataan Xamdi Galgacal iyo Xidig Jarmalka.
Xidigtan qaadan lahaa.
Xamdi.
200% aan xidigta qaadan lahaa.
Yahu yahu.
Haye. Haye, misu raacdeen?
Ani Xamdi.
Tiimka Xamdi
Caankaa qaatay.
Marcus.
Marcos.
Caankii Marcus caankan.
Marcos.
Okay, aniga team Marcos.
Marcos.
So far winning. Winning.
Okay.
Anaka caankaan qaadanay, caanka waa naxariis badan yahay.
Haye Daahir, laba qof baa kuu sheegay.
Qabiilnima ku ahaatay.
Natasha bas.
Daahir, laba qof baa kuu sheegay.
Marcos waxaa waaye qof oo fiican oo macnaha dhaqaale darra haysa maahan, qof oo fiican waayo, social ama fahamta.
Social waa Marcos. Ama social waa.
Ma caanka khatar waa caanka xoogaa buufsuu qabaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Haye, laba qof kuu sheega.
Cayraa ku jiro.
Ya.
Laba qof ma kuu sheegaa?
Ha.
Qadan Qaran iyo Amaal Asal Burco.
Maba isu dhawaba.
Qadan Qaranaa fiican wallahi. Iskuma dhow.
Maba isu dhawaba, xitaa lasma ag dhigi karo.
Aniga hal mar xataa ma laysoo xasuusanayo miya, Daahir?
No, aniga anaa labadoodaba kama helo.
Jiisa dhan lama xasuusanayo.
Okay. Qadan Qaran iyo soo qora Qadan Qaran iyo Amal Asal Burco.
Soysoy iyo Natasha.
May Natasha gabar iyo habarteeda isbaag dhigi kara, ceeb waa taas.
Labadaas boolaan gelinaa, suug, labadaas boolaan gelinaa.
Ha, Paul geli, Paul geli.
Qadan Qaran qosolkay leedahay.
Maya, maya, iskuma dhow.
Amaalna Amaalna ooyinta, Qadan qosolka, Amaalna ooyinta.
Isbaag dhigi karee. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Already dadka Qadan Qaran ay u codeeyeen. Aniga Qadan Qaran nafteydan ku aaminayaa, iska dhaaf wax kale. Wax walaashay ila dhalatay oo kale itaa micnaha xitaa kama qabo.
Qadan Qaran qof social waa, maasha Allah.
Haddii xitaa maanta dhan idirayso, hadday i cayso Qadan Qaran ya naxli ma laha.
Daahiru, mid ku darso naxlina
Waa gabadhii hore hore.
Iyadaba
Qof haddana waxaa waa qalbi fiican, waa fiican oo boqorad ah waa.
Qadan Qaran iyo Amal Asal waxaad u qabtaaba Ergaabo waa wanjalaad miiran, waa munaafaqad af macaan, dhabarkay ku jibinay.
Qof kuu dhiman kara waa.
Laakiin Qadan, Ilaah baan ku dhaartay, anoo walaalkeed dilay aan isku aamini karaa. Waa walaal oo xabuub ah oo fiican oo aan lahayn munaafaqad lahayn oo qalbi fiican oo ciyaalka oo social iska ah.
Ee Daahir, ayada maamiya u bixinabe, maamiya u bixinabe.
Daahiro, waxaa jiro dad markii aa
Ayaa caanka isuga, caanka iyo waxaan soo dhigaa Marcos. Caanka qosolkuu leeyahay, Marcos ooyintuu leeyahay. Caanka qosolka, Marcos ooyinta. Qalbi fiicnaan lagu tartamayaa. Caanka qosolka, Marcos ooyinta. Caanka qosolka, Marcos ooyinta. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marcos waa la jiidaya, Marcos waa la jiiday.
Waa lasoo wala joogaa.
Atatata, waa nagala adkaatay Marcos, dhulka nagula jiiday. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Annagoo maryo xunoo caliyo wadano oo lugaha sigsaan noogu jirto oo afkana dheer yahay oo kartun kartuna nala jiiday, laakiin waa dhowna.
Waa dhownahay, qabiil qabiil daba dareemay.
Maya, qabiil ma yaalo meeshaan. Waa laba cunug adeer waay, maxaa qabiilkooda kala jecla?
Adiga maaha, dadka qaar yara ee xanuun.
Qabiil ma jiro, annaga team Marcos aan ahayn. Marcos aan
Waxaan kala jecla waa dad tolkay maanaa saa u baktiyey.
Haye.
Baasha balance
Idris Beebe iyo Gurceel.
Inaa lilah, saasay taa waa guursanatay marka laba cuna ku guursanay.
Waa hal qof, waa hal qof, hal qof, hal qof.
Haye.
Idris Beebe iyo Gurceel.
Dhegeysta, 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 dhegeysta. Beelan mudka qaldaynaa. U taga buuqa lagu furo sambuuradda.
Ebo iska dhaafno.
May konta qofood mudka laga qaldaa. Waxaa u qoraysiin 133 B B T, a qoraysiin BT 133.
B for boy or B for police?
B B, B for boy.
Okay.
133 11 133 BT. 50 qofood kasoo laabatay inta beelo tagto. Sugiyaa, meeshaan ka fiirin, sugiyaa, fiiriyaa.